Kaasoo aynu ku daraasadaynaynay sidii dardargelin loogu samayn lahaa howlaha golaha, sidii aynu ugu shaqayn lahayn xeerhoosaadka iyo dastuurka qodobada aynaga waafaqsan golo ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha sidii ay u soo camireen ee ay joogtada ugu ahaayeen fadhiga golaha, ugana qayb qaateen doodihii iyo aaraadii la isweydaarsanayey intii aynu fadhinay. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa aqoon-yahankii, khabiiradii ee bixinayey barnaamijkan kulanka aynu ku lahayno, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cabdillaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore ee waxbarashada, ahaana xoghaygihii hore ee golaha guurtida, ahaana nin xog badan ama document fara badan maskaxdiisa iyo qoraal ahaanba ku haya muddadii golaha joogay iyo habkii nabadaynta Somaliland ay soo martay. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa Hane Cabdisalaam oo ina aqoon-yahan sharciyaqaana, wax badanna inooga iftiimisay hawsha ay hayso golaha la shaqaysa, horena arrimahan oo kale inagala shaqaysay. Haddii Ilaahay aad baan ugu mahadnaqaya. Sida aad sheegteen, hawsha ay soo jeediyeen barnaamijkooda aad saxdeen in loo baahan yahay gol ahaan in la soo celceliyo. Haddaanu annaguna nahay maamulkii golaha, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno oonu soo celinno arrimaha aad codsateen haddii Ilaahay. Waxaa jira in la xusana u baahan hadalladeediina ku jiray, idinkuna aad soo celiseen ama tabaysaan arrimaha u yaal golahana ay tahay kana soo baxay fadhigeenna in la helo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa wax badan oo caqabado oo aynu sheegnay ay ku xidhan yihiin in la helo xeerkaa xeer hoosaadka baarlamaanka ee labada gole ku wada shaqaynayaan, kulana shaqaynayaan si loo sameeyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee baarlamaanku yeelanayo kuu ka dheegmayo weeyaan. Waad ogtihiin, halkana waa laga sheegay, goluhu wuxuu leeyahay strategical plan 5 year kaasoo ku salaysan xeer hoosaadkeena. Golaha wakiiladuna wuxuu leeyahay sidaas oo kale strategy plan 5 year oo ku salaysan xeer hoosaadkooda. Haddaba waxa meesha ka maqan la tabayaana xeer hoosaadkii guud ee baarlamaanka. Shalayna waa lagu soo hadal qaaday fadhiga, kaasoo muddaba intaan anu taariikh ahaan ogahay saddex goor la sameeyey oo qabyo qoraal ahaan ku yaalla golaha. Saddexdaa goor oo imika ugu dambeeyo mid hor yaalla labada gole, koobiyadiisiina labada guddoomiye uu kala geeyey, la doonayana golo waliba goonidiisa inuu soo naaqisho, guddina loo saaray oo labada guddoomiye ku-xigeenna labada gole, Siciid Jaamac iyo Sheekh Axmed Yaasiin, labada guddoomiye oo la yidhi arrintaas soo naaqisha, kulanna uu ugu harsan yahay in xeerkaa baarlamaanka la helo. Xeerkaa baarlamaanka haddii la helo uu soo baxo, wuxuu inaga caawinayaa sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo uu baarlamaanku ka leeyay xeerarka dalka. Waayo waxaad arkaysaa xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiyo uu noqdo si uu fulin u yeesho oo aan golihii guurtida soo marin, iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyey xeerarka. Horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay'adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba. Xeerarka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa ka jawaabay. Xeerkii kufsiga wuu ka jawaabay oo wuu soo celiyey golayaasha, maadaama aanu nidhi borosaskii sharciga ee xagga golayaasha kaga baxay sharciyan may ahayn. Taa aad buu ugu mahadsanyay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey xeerkii qandaraasyada qaranka oo golaha guurtida la baalmariyey, la tahriibiyey. Codsiga iyagu wuu soo celiyey madaxweynuhu, wuuna soo maray labada gole, si sharciyaana ku baxay, xeer sharci oo maanta shaqaynaya oo xalaalana wey. Ayaa haddana waxay tahaysee laba xeer, saddex xeer baa ilaa imika aan xalaal ahayn, soona marin golaha guurtida. Fadhigeeniina halkan aad ku sheegteen soo qaaday tabaysaana, waana arrimaha laga doonayo xeeroosaadku inuu qabto xeerarkaas oo kale. Xeerarkaas oo ah xeerka hantidhowrka guud, xeer number 76/2016. Xeerkaasi tahriib buu ku baxay, golaha guurtida muu soo marin. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laga saxeexay, howlwadeennadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi uu ka yimi qaladkooda inay soo celiyaan ay madaxweynaha ka eegaan bay ahayd. Xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye, waa xeer golo keli dejiye. Ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxaa ku qoran xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markay labada golo ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo. Isagaa isbeeninayaba xeerkaas.
Labadii golo muu soo marin kii guurtida, qodobkaasina uu ku qorayay. Markaa nashuushad buu ku noqonayaa maanta looyarka xariifkii hadduu xeerkaa ku doodo, haddii dad lagu ciqaabayo sidii berigii dhoweyd mas-uuliyiintii musuq maasuqa lagu eedeeyey, haddii xeerkaa loo cuskado, looyarka xariifkii markuu yidhaha labada gole xeerkaasi muu soo gorina ansax ma maaha, dee run buu sheegaya. Labadii gole muu soo maray, golo keliyuu soo maro, waa laangadha xeerkaasi. Waxaa kaloo laangadhaa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka. Waa xeer namber 62. Waa xeerka ay ku qoondaysan tahay waxa ay qaadanayaan mudanayaashu marka uu wakhtigoodu dhammaado, xaqii ay qaadan lahaayeen. Xeerkaa la'aantiisina waa waxyaabaha soo celceliya la odhanayo mudanayaashu kuraasida way jecel yihiina kama kacayaan. Maxay ka kacaan? Waxay qaataanba ma hayaan. Xeerkii ay ku tegi lahaayeenba ansax maaha, golihii guurtidana lama soo marin. Xeerkaasina waa xeer u baahan in la soo celiyo. Xeerka saddexaad ee u baahan in la soo celiyo waxa weeyaanan sharciyan isna marin labada gole waa xeerka xawaaladaha oo dhowaan madaxweynaha la horgeeyey, faafintii rasmiga ahaydna aan lagu soo saarin isagoo madaxweynuhu saxeexay. Taasina waa khiyaamooyin jira oo uu qaban lahaa xeeroosaadka baarlamaanka. Waxaanu leenahay xeerkaa hay-adihii aanu u gudbinay dacwadaha cabashada afka iyo qoraalkaba, xeerashaa ha laga jawaabo, ha la soo celiyo. Sharciyadoodu ansax maaha. Xeerka xawaaladuhu waa xeer baarlamaan dejiye, xeer golo keliya dejiye maaha, waa xeer maamul. Xeer dastuurkuna wuxuu dhigayaa, haddaan si qaldan loo turjumanayn, golaha wakiilada waxa u gaara uun xeerka maaliyadda. Xeerka maaliyadda, xeerarka maaliyadda maaha, waa xeerka maaliyadda. Taasina waxay sheegaysaa inuu yahay miisaaniyadda iyo tacriifadaha oo keliya. Wixii kale xeer maamula ee fulin iyo waajibaadla iyo xuquuqaad bixinaya waa xeer baarlamaan. Waanaynu kala garannay maanta seminaarkeenna sidaynu ku iftiimnay awoodaha ay kala leeyihiin xeer baarlamaan dejiye, go'aan baarlamaan iyo go'aan gole. Go'aan gole noqon maayo, go'aan gole oo keliya noqon maayo, xeer baarlamaan dejiye noqon maayo. Waxaan leeyahay saddexdaa xeer ee sifada sharciya aan ku soo marin golaha guurtida waa in la soo celiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Xeerkaa hoosaadkaa baarlamaanka ee sheegay waxaa kaloo la fadhiistay, cod dheerna aan ku gaadhsiinaya xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda ee u qaabilsan arrimaha shaqaalaha golaha baarlamaanka, anoo marna xogayihii guud ee golaha guurtida ahna marna xogayaha baarlamaanka. Shaqaalaha baarlamaanku maanta wuu laalaadaa, cid uu u qorshaysan yihiin ma jirto. Hay-adda shaqaaluhu barnaamijka ay qoondaysay ay ugu tala gashay tababarada shaqaalaha kii hore iyo kan dambaba ee kharashka faraha badani ku baxayo kuma jiro boolosiga xukuumadda ee shaqaalaha. Shaqaalaha baarlamaanku wuu laalaadaa, meel cidlu yaalla. Ma aha shaqaale dowladeed sida imka loola dhaqmo ee uu yahay oo ku qoondaysan qodobka 7aad ee xeerka shaqaalaha dowladda. Mana aha xeer shaqaale breefada oo u qoondaysan xeerka 31 xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn, shaqaalaha breefadka, xeerka shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha mas-uuliyad baa naga saaran shaqaalaha baarlamaanka, xuquuqdoodii in meel la saaraa loo baahan yahay. Hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo tabareefadka sifirka rayidka ama waxaa leeyahay war shaqaalaha baarlamaanku halkuu xuquuqdiisii taalla, waayo tababaradii way ka qadeen, barnaamijkan dib u habaynta shaqaalaha ee dhaqaalaha lagu fangaraynayo way ka qadeen, waxbarashadiina way ka qadeen. Muddo iminka 2 sano iyo bara ma helin tababaradii jaamacadda civil serviceka ay ku geli jireen, ma hayaan. Kii dhintaa xuquuq ma laha. Waan ka hadlay, talaan ka bixiyay anuu maalintii barnaamijkaa la cadadoonayay. Waxaan ku uhi waar shaqaalaha institution dhaqaale soo saaraa ma nihin. Waxa isbixiyo shaqaalahoodu madax bannaanaadaan hay-adaha soo saara dhaqaale sida baanka, wakaaladda biyaha, dowladaha hoose. Cashuuray qaataan oo lacag bay qaataan. Golayaashu ma qaataan cashuuro, waxay ku nool yihiin bajetka dowladdu uga qoondayso miisaaniyadda dowladda dhexe ee malaha dhaqaale iyaga soo gala. Shaqaalaha dowladdoodu ma madax bannaanaan karo, kamana madax bannaanaan karo dhaqaale ahaan, sida aanay mudanayaashu uga madax bannaanayn dhaqaale ahaan. Way mushaharkii mudanayaasha dowladda dhexaa bixisa. Mudanayaashu halkay ka helaan mushaharka? Dowladda dhexaa bixisa, shaqaalahana dowladda dhexaa bixisa. Sidaa darteed mudanayaashii dhintay maanta golaha wakiilada mid baa ka dhintay, Allaha u naxariisto, Cabdi Ismaaciil Xawaadle, nin experto khabiira qarankana ku weynaa oo ahaa xisaabiyihii golaha wakiilada, agaasimihii maamulka lacagta iyo weeshmaankii golaha wakiilada oo nin cilmi leedhaa oo direestarkii hore ahaa, khabiira ahaa, weeshmaanna ka ahaa golaha guurtida. Labadaa ninba way dhinteen, Allaha u naxariisto oo taynu faatixayno. Labadaa nin xuquuqdoodii oo aan iigu weyn, maadaama ahay mas-uuliyiintii baarlamaanka shaqaalaha madaxda ka ahaa, xaqoodii meel la saaray ilaa imika lama hayo. Waayo xuquuqdii.
Ay heli lahaayeen hay'adda shaqaalaha ay ku lahaan lahaayeen, wixii ka go'i lahaa iyaga stamp duties-ka shaqaalaha ka go'a, kharashkii ka go'i lahaana halkaasuu ku dhici jiray muddadii ay shaqaynayeen dhowr iyo 20kii sannadood. Maanta xaqoodii cidlo ku dhacay. Anuna waxaan iska reebayaa maanta waajib iga saarnaa if iyo aakhiraba shaqaalaha xuquuqdoodii. Xukuumadda waxaan leeyahay meel saara shaqaalaha wixii howle u baahanyay, tababaro, bajetkaa maanta la diyaariyey ee miisaaniyadda ee loogu talagalay shaqaalaha in dad loogu habeeyo waa in meel la saaraa. Waayo mashaariicdii imika ugu dambeeyey shaqo qaran laguma qoonday shaqaalaha baarlamaanka. Taasina waxay muujinaysaa in bolisiga xukuumadda ee dhinaca shaqaaluhu aanu uba qorshaysnaynba. Mas'uuliyadduna waxay saaran tahay Ilaahay inta ka sokaysa xukuumadda, siyaasadda shaqaalaha dalka ayuunbay ka mid yihiin. Intaa marka ka baxo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tababarkii aynu haysanay iyo hawshii aynu soo wadnay aynu wax badan kaga faa'iidnay. Haddaan ka warbixiyo dhinaca xeerarka dalka maanta, xeerarka dalka maanta labada gole ka baxay ee sharciga baarlamaan la siiyey lambarku 80 iyo dhowr weeyaan, ilaa 86 meelaha. Ayaa haddana waxay dhacday berigii horena aan dhici jirin, laakiinse imika dhacda dhowr iyo 80-kaa xeer ee baarlamaanku ku mahadsanyay inay sameeyeen in ku dhow 40 xeer.